Hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqday. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye laysku hoos jirayo, dib layskugu hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoraysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday. Waxaa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukumana indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii cashintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso annana ay marayso, waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladinayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi, ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaad hebel baa waxaa qoray mas'uulka maaha, annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa, nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaadda u ah. Taayadaa soconaysa, Muusow, ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamti? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weye. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa, warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyena taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha, horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamta? Cid allaale ciddii idinka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahayna qabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama. Hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqday. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye laysku hoos jirayo, dib layskugu hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoraysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday. Waxa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukumana indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii cashintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisu waxa weeye.
Xaaladiisu meesha ay marayso annana ay marayso waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladaynayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaad hebel baa waxaa qoray mas'uulka maaha, annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahdaa ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaaddow ah. Taayadaa soconaysa. Muusow ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weye. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa, warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyena taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha, horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamta? Cid allaale ciddii idinka hor timaada. Waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldannahay naqabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbaantaan ka sheegay ama keena ama maca salaama. Hebelow intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqday. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbaante. Marka haddii waxa weeye laysku hoos jirayo, dib laysku hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Hadalna dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiicii masaajidka ku soo riday. Waxa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo annagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii carshintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso annana ay marayso waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladaynayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaad hebel baa waxaa qoray mas'uulka maaha, annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahdaa ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaaddow ah. Taayadaa soconaysa. Muusow ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weye. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa, warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyena taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda In hawshaa aad ku jirtaan oo carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydin saxeexaya. Ma fahamta? Cid allaale cidda idinka hor timaada. Waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahayna qabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbaantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama.